Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ummadda Soomaaliyeed idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Dalmaryare waana ciil tiray. Sida ay tahay, Soomaali hore u socoto, ha guulaysato, ha horumarto, dib yeena usoo laaban. Gabadh fanaanada waxay ka qaata Soomaalida badan ayaaba iska yarba. Dalmaryara yimid oo ka cadho saarayba. Laakiinse hadda annagu waxaan idin leenahay, shacabka Oromada waxay nila garab taagan yihiin heel iyo hooba, meel walbaad joogtiin, ama Somaliland ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaato, ama Soomaali kililka shanaad ha ahaato, gebi waa isku kaamil. Soomaali meel walbay joogto, 17-kaas, 27-kaa sannadood Oromo meesha ku baxsato waa Soomaali. Annagu heel iyo hoob waan nila garab taaganahay, nabad iyo nololna waan taageersanay. Nin walba wax isu sheega waan taageersanay. Soomaali annagu ma kala naqaano, Soomaali waan naqaano. Sida ay tahay, hore ha u socoto, ha guuraysato, ama takiini ama shanta Soomaali ha ahaato ama halka Soomaali ha ahaato, mid walba guul baan u rajaynayna, wayna naga mudan yihiin. Ma fahamta? Marka hal heesoo lasoo duubo, lasoo dhigo YouTube-ka, walwaliyo walbahaariya naga gelin. Keligii maa waxa nabadiyo nolol taageersan, gebigeenna Geeska Afrika oo dhan baa ku wada taageersan oo ta ra'yigaasaan inala qabnaa. Waayo, waxaan ognahay inta ay Soomaali nabad noqoto ayay Oromo nasatay. Haddii Oromo nabad noqotona, Soomaali way nasanaysaa. Ma fahamteen? Taas mawduuca saa u qaata. Laakiin gabadh fanaanada ayaa nabad iyo nolol inay baabiinaysa iyaynala ekaan. Ninka mawduuca weyneeyo, like iyo dislike iyo maxay baa yiriba, inaad ka babaxdiin bay ahaydba filinkeeda. Dalmaryare waa ka kan oo kaleba, kan in lasoo dhaweeyo weeyaan. Laakiin qofka kale wax kale ka hadlaya, kaba baxba filinka. Wallahi saad idinku ugu qeerateen si tutaa lamid ayaan inaguna u qeerano, waayo waa walaalaha iyaga oo meeshaan 27-ka sannadood annagu Tigreegii waxaan kaga soo baxsanaynay. Ma fahamta? Maanta markaan inagu yar degno, yar xasilino, iyaga waxaanu rabnaa inay intaa ka badan ay xasiloonaadaan, ay nabad helaan, ay bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan. Ha guulaysato, ha noolaato, hore u socoto. Taageero buuxdaa inay qabno. Ee waad mahadsantihiin gebigiina.